Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland Jenaraal Maxamed Cismaan Xudhuun oo uu weheliyo Gaashaanle Cumar Siciid oo ka mid ah saraakiisha ciidamada asluubta Somaliland ayaa maanta soo kormeeray xabsiyada ku yaala gobolkani Awdal, iyagoo kormeerkoogani ka bilaabay xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Waxaana taliyaha uga waramay xaaladda uu ku sugan yahay xabsigu taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Awdal Kabtan Siciid Xuseen Caynaan, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Wuxuuna eegayaa xaaladda xabsiyada, sida xabsiyuhu yihiin, sida maxaabiistu tahay, sida ciidanku yahay ayuu kormeer noogu yimid. Ciidanka imika uu arko wuu soo eegay xabsigii, waxau hadhay maxaabiistii xabsigana imikuu eegayaa.
Markii uu taliyuhu soo gebagabeeyey kormeerka uu ku marayey xabsiga dhexe ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka waramay ujeedooyinka socdaalkiisa iyo inta uu qaadan doono.
Waxaan u soo imiday kormeer guud oo mataqaanaa ciidamada ama xabsiyada, maxaabiista, ciidanka intaan aan ku marayey, khaas ahaana ciidanka lagu aan ku eegayey iyo maxaabiista siday yihiin, caafimaadkooda siduu yahay, ciidanka habayntiisa oo mataqaanaa waxyaalo badan ay ka jiraan oo ninaan isku hagaajiyo isku duubo aan jecla haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaan booqday Madheera iyo Hargeysa, haddana waxaan soo booqday Gabiley iyo mataqaanaa iyo Boorama. Gabiley waxyaalo badan baa ka muuqday, guryihii baa jiingadii kusii daayay, maxay ahayd maxaabiistii oo dayactir iyo wax u baahan. Taana dowladda Somaliland baan u gudbinaya haddii Ilaahay wixii aan ka qaban karana waa ka qaban. Haddana waxaan haddii Ilaahay idmo maxaabiista ayaan gudahan gelayaa, maxaabiistaan soo eegaynaa caafimaadkooga siday yihiin iyo si ay mataqaanaa nadaafadoodu tahay iyo dhismahaan soo eegaynaa haddii Ilaahay idmo. Saas iyo nabadgelyo.
Si kastaba ha ahaatee, xabsiga dhexe ee magaalada Boorama ayaa ah ka keliya hate ee ku yaala gobolka, islamarkaasina u baahan in dib u habayn iyo ballaadhin lagu sameeyo si uu ugu filnaan karo maxaabiista lagu soo xidho, islamarkaasina uu u qaado maxaabiista loogu talagalay ee laga soo xidhxidho gobolada Awdal iyo Salal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.